Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo idinkaga imanaya stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee magaalada Ottawa.
Waa marwada ii dhaxadiyo tii aan la dhashay anigu, waa marwada ii dhaxadiyo tii aan la dhashay anigu, dhabtayda dhabtayda midaan ku koray, oy dhabtayda.
Obisi waxaa laga bilaabay nin baraka male, bese waxaa laga bilaabay nin baraka male, oo birweeyaan oo islaamku badbaadiya, birweeyaan oo islaamku badbaadiya, oo waanu baranaye Allow baska naga xijaab.
Ninku leeyahay hashiisa markuu u gabyahayana wuxuu leeyahay: geeridaadana gaawo maran iyo gaajo laga qaad buu leeyahay, geeridaydana guuldarro iyo gablan laga qaad, geerida haweenna guud firasho iyo guursi laga qaad buu leeyahay.
Afxumad iyo ceebaan iima ogolaatay erayaana garanay ammaanigu heesay. Abaalkaaga hooyoy inta jiro adduunyada ma ilaawi kare hefka nabadku noolo. Abaalkaaga hooyoy inta jiro adduunyada ma ilaawi kare hefka nabadku noolo.
Dad badan baa waxay yiraahdeen, maxaad u tiraahdeen "Whose country is it anyway?" Wadankan yaa iskale? Dhowr arrimood baa keentay markii anagoo ah guddigii inaan arrintan niri maxaan theme ka dhiganaa ama maxaan kaga hadalnaa cashadan. Waxaa la isweydiiyey wadankan yaa iskale. Horta haweenkii waad ogtihiinoo ku noqon mayno taariikhda meesha ka socota iyo wixii ka dhacay baarlamaanka iyo sida mataqaanaa 30% Farxiye iyo dadka kale ka hadli doona, laakiin wixii laga maray si gaara odayaasha qaarkood u cambaareyn maayo, waa carabkan qaniinahayaa, laakiin ceeb badan baa odayaal badan raacday. Markii ugu horreysay oo naloo sheego oo la yiri muxuu ahaa, odayaashii waxay yiraahdeen haweenku weligood waxba nama weydiisan, waxayna weydiisteenna kama aanan diidin. Waxaa soo baxday hadda inaan weydiisanay oo naga diideen. Marka taas waxa weeye odayaashii gabdhahooda soo dirayna mahadsanid baan leenahay, waana xuseynaa. Kuwii diidayna hadda idinkana Allaha idinku soo dara odayaashaas kaleeto iyo caqligooda. Waa aad baan isu celinayaa, ma raba inaan galo arrintaas. Waxaan kusoo gabagabeynayaa baaq gaar ahoon u dirayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed in la furo wada hadal iyo heshiis, wada heshiis dhab ah, maadaama hadda dowlad joogto ah ay wadankii ka dhalatay. Waxaan jeclaan lahayn inuu hadal dhex maro odayaasha iyo haweenka Soomaaliyeed. Waa markii aan dialogue bilaabi lahayn weeyaan. Waxaan jeclaan lahayn in la xurmeeyo loona turo shicibka, lana sarreysiiyo xaqa shaqsiga si loo xoojiyo nabadda iyo horumarka waddanka. Waxaan jeclaan lahayn in haweenka Soomaaliyeed sii wadaan wadatashigoodda gudaha iyo dibadda iyagoo isku xiran, iyo in wadajir loogu duceeyo waddanka iyo dalka oo dhan. Waxaan kaliya oon ku dari lahaa, maadaama shirkan gabdhaha ay bilowdeen sanad ka hor, waxa weeye waxaan sameynay wacyigelin. Waxaan tagnay Toronto, waxaan halkan laba jeer baan isugu imaanay, Toronto laba jeer baan isugu tagnay. Gabdho naga tirsan ilaa Talyaaniga, Ingiriiska, dhulkii oo dhan bay tageen. Marka wada hadalkeena annaga gudaha wuu bilowday, waxaanan jeclaan lahayn inaan sii xoojino. Gabdhaha Soomaaliyeed oo hawsha gudaha ka wado, hawl adag gudaha ka wadana, waxaanu leenahay waa idin garab taagannahay. Golaha Isutagga Haweenka Soomaaliyeed wax uu ballan qaaday waxaa weeyaan inaan la shaqeyno haweenka gudaha iyo kuwa dibaddaba. Waxyaabo badan oon ku fakarnay baa jiro oo ah inaan mataqaanay aan isku duuno brograamo.
Brogaraanada hadda aan wadna waa idin kormari karnaa, laakiin ma rabno inaan sii dhexgalno maadaama waqtiga uu yaryahay. Laakiin dhinaca muxuu ahaa horumarinta bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda labadaba, saddexdaba waxaan isleenahay waxbaad ka qaban kartaan, waana ku tala jirnaa haddii Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum. Iga raali noqda, poemkan waa, it's in English. So marka this poem magaciisa waxaa waaye Superwoman. And around me I see a lot of superwomen here. So this is really dedicated to all of you. Okay, Superwoman. I think what I'll do first is I'll tell you about the poem first, how it was written, why it came up. A couple of months ago, I was invited to perform at an event that was mainly supposed to be for women. And they asked the people coming down to come over and talk about why it's hard being a woman. And so what I did was, because I'm not a woman, I can't talk about hard being a woman without knowing. So what I did is I emailed a bunch of friends, I called a lot of friends and asked them, could you tell me why it's hard being a woman? And I couldn't, the answers I got were really interesting, and it was impossible to talk about those issues as a man. So instead, I opted to write a piece about the bravest women, which are mothers. To anyone who's not a mother, you'll get there eventually, inshallah. So, Superwoman. At my birth, I was presented and brought forward, cleaned off for my protection as they lifted off the blindfold. I'm staring at what I believe are my illusions. She's rested, drained, exhausted, excited. Laid back across me, she reaches out and embraces me, sees my face perplexed by confusion. And over the years, she draws and redraws a critical path on this empty space. And in that line, she confides or more or less invites me to her hypothesis. And in that line, I continuously redefine her thoughts and my thoughts are now combined. Her thoughts and my thoughts are now combined. And over the years, and through those years, I rise. I rise like the sunrise, not knowing of my eclipse, far from misdirected in the directions given. And equally through those years, I brought pain, starting with the small stuff like when I was in her womb and kicked her in the gut. And then I grew a little. I grew a little, thinking she was wrong for telling me to walk straight like a man, walk straight like her man instead of limping with a strut. Every now and then screaming out, "You don't understand me," failing to comprehend that she biologically invented every single component of what is now, well, me, we. See, over the years, as a man, you gradually begin to respect and understand that without a woman, there really is no concept of a man. Yet, how late it is when we stumble on this revelation, when in God's revelation we were already equal and needed no other explanation. And so my next few words are more or less dedicated to that superwoman, the superwoman in my life, the superwoman in my life who raised me up, the superwoman in my life who, through God's infinite mercy, gave me life. Superwoman.
Maadaama uu Axmed uu gabaygaas tiriyey, kartuunkan waa akhriseen baan u malaynayaa, wuxuuna ka hadlayaa sida runta ah. Waa inaad, maadaama meelo badan laga daawanayo programkan, waa inaan 2 daqiiqo qaataa si aan u fasiro. Waxaa la soo diray nin inspector ah, waxaa la yiri bal soo hubi waxay haweenka sameeyaan. Wuxuu yidhi seebaad u shaqaysaan, maxaad shaqo qabataan buu yidhi. Islaantu waxay tiri waxba shaqo ma qabano, biyahaan soo aroornaa, dabkaan qoryahay usoo aruurinaa shidnaa, xoolahaan hornaa, beertaan diyaarinaa, mirahaan ku shubnaa, cawskaan ka jarnaa iyo dhirta aan loo baahnayn, cuntaan soo gadnaa ee suuqaan aadnaa, waa karinaa, wixii alaabahoo la xiriirta waa dhaqnaa, haweenka miitinkoodana waan tagnaa iyo howlaha kaloo naloo diro dhanna waa soo qabanaa. Xataa qaar annaga naga mid ah xataa waxay iskoolka u dhisaan, muxuu ahaaye, dhagxaantii lagu dhisi lahaa iskoolkay diyaariyaan.
Waxbaan dhaqnaa, waxbaan caruurtii baan ka qaban korinaa oo xilkii caruurtaan sameynaa, soo runtii waxba ma qabano. Buu yiri, I just wanna check, bal inaad wax qabataan aan fiirinayo, yiri. Wuu iska tegey. Marka shaqo ma qabataan, wuu iska qaat, shaqo ma qabataan. Tan labaad wuxuu ka hadlayaa asna nin lasoo diro, la yiri, warheadha meesha tan bal horta haweenka inay rabaan inay wax qabsadaan ama wax loo qabto bal soo hubi. Wuu soo tegey, wuxuu yimid iskoolkii. Well, we have to start without them. Iskoolkii gabdho ma joogaan, cidlo waayo. Marka wuxuu yidhi waa inaan bilownaa iskoolkii, inaan iska sii wadano waayo. Wuu soo noqday, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, aawa gabdhihii iyo haweenkii lagu diray? Well, maybe we should move to the courses to the afternoon. Marka wuxuu arkay magaaladii uu tegay, wuxuu arkay haweenkii wax karinaya, qaar caruurtii dhakhtar u wada, qaar. Marka wuxuu yidhi, ha walle waxay u egtahay hawshan inaan meetingada inaan habeenkii ka dhigno si haweenku markay soo firaaqoobaan oo imaano. Marka waxay ka turjumaysaa waxa walaalkeen uu ka hadlay.
Waxaan marka aniga ka hadlahayaa gabdhaha sidii hadda warqadan ku qornayd. Waxay ila tahay xoogaa waxaa jirtay dhaliil ayaantan soo baxday. Marka dhaliilahaas anoo bal fiirinahaya ayaa waxaan is idhi waxaad bal ka hadal attitude-ka maaragtay ama sidee gabdhaha loo arkaa in general, particularlyna xagga maaragtay maskaxiyan, xagga feelingska, xagga maaragtay dareenka, xagga qiimeynta. Qaar haddee labada kartoon baaba sheegay. Marka haddii marka waxaa in laga hadlo damcana waa topic ballaaran. Mar waxaa u baahan yahay biological differences in la fiirsho, mar wuxuu u baahan yahay parental influencega, meeshii lagu soo koray, sidii loo koray, mar waa educationkii iyo lasoo qaatay mujtamaca ama societygu, mar waxaa weeye environmentigaas aad kusoo kortay, mar waxaa weeye mediadu see wax u tustaa dadka, gabdhaha see u tustaa. Waxyaabahaas ayay maaragtay iyo cultural conditionska iyo waxaas baa u sabab noqon kara. Matalan Maraykanka, mujtamacyadii baan fiirinaynaa. Maraykanka oo ku dooda in cadaalad iyo xadaarad adduunka ay hormood u yihiin, waxaa lagu xantaa inay jiraan qawaaniin aan qornayn haddana aan laga gudbi karin, unwritten laws inay jiraan Maraykanka waa lagu xantaa. I will say some of the examples. Exampleska waxaa ka mid ah koowaad, United States Commander in Chief inuusan gabar ama dumar noqon karin. And you know what's behind that. Who is the United States Commander in Chief? The President. Markaas laakiin meel kalaa hawsha loo gudbiyey, meel kalaa baqdintu jirtaa oo dadka lagu bajinahayaa. Hase yeeshee waxaa la diidan yahay waa positionka. Waxaa ka mid ah Maraykanku cadowga. Maraykanku cadow buu sameeyaa mar kasta, dowlado badan oo sameeya cadowga. Maraykanku mar communism buu ahaa, waayahan dambe wuxuu ahaa fundamentalism and terrorism, waxaas you know what's behind. Hadda waxaa la bislaynhayaa inuu China noqdo. Maxaa jira? China is rising, laakiin oo xagga dhaqaalaha iyo waxaa, laakiin weli marka cadowga Maraykanka lama bedeli karo, dowladdu ma bedeli kardho. Waxyaabaha lagu xantay ka mid tahay. Ilaa waxaa bedeli kara siyaasadda guud baa bedeli kardha. Annagu Islaamka ama bini aadamkao dhan Ilaahay cadow hal cadow buu u sameeyo, waa shaydaanka. Laakiin bini aadamka yeeli mahayo. Waxaa fiicnaan lahay hal cadow inaan yeelano, kaas uu ahaado Ilaahay inoo sameeyey. Laakiin nasiib wanaag hor nasiib wareeba waxbaa jira Ilaahay se waaye. Waxaan marka tusaale kale waxaan usoo qaadanaynaa heerka hoggaanka siyaasadeed ee haweenka, bal intaanaan la gaarin employmentiga iyo waxaas iyo intaynaan gaarin, aan ku horumarno Canada. Canada population waa taqaaniin, 32 buu sii haabanhayaa. 17.5 million waa haween weeye. Marka waxbaa iisoo socda, marka taa madaxa aan ku qabanno.
Canada waxay damcday inay tixgeliso ilaa 79kii Convention on Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, ilaa waqtigaa adopt gareeya United Nations General Assemblygu, ilaa 1995kii Beijing muxuu ahayd platformkii for action. Ilaa intaas waxaa adduunku waday 30% gabdhaha in ay parliamentiska parliamentarianka ay ka mid noqdaan oo waddan kasta ay 30% noqdaan. Canada marka ka soo qaad 79kii waqtiga hawshaa la bilaabay ilaa 2006, Canada quota for women was only 20%. Now electionkii ugu dambeeyey hadda oo 2011kii aan ogeyn, kor buu usoo kacay, 24.7 bay noqotay, weliba NDP-ga iyo Liberaalka xoogaa u badan. Maraykanka yani that means 24 waa 76 keliya weeye, 24% of the 308 House of Commonskan intay yihiin. And US Congress 335 buu ka kooban yahay. Only 75, Canada ka sarreysa, 76 ah. Only 75 weeye haweenku, which 17%. Democratka baa badan, 51 Democrats baa oo gabdhaha jira, 24 Republicans. If you waa 75kii. Congresska waa kaas. Senatka waa ogtihiin, isaguna 100 buu ka kooban yahay. Boqolkana iyagana waa 17%, 17 baaba ku jirta. 17kaas 12 waa Democratska, only five way Republicans. Europe waxaa ugu weyn Sweden baa ugu sarreysa. Statisticadii 2010 157 seat baa gabdhuhu ku yeesheen 349 seats oo baarlamaanka, that's 45%. And Angola, Africa, Angola ugu sarreysa, 85 kursi bay ku leeyihiin 220, that's 38.6%. Rwanda ku xigta oo dhibtan iyo arrimahan iyo waxaan howlihii lagu bilaabay ka mid ahaa, statisticada 2008 45 seat ayaa gabdhuha ku leeyihiin, waa 80 baase baarlamaanka oo dhan yahay, that's 34.6. Marka arrimahaas marka annaga waxaa weeye 18% hadda, sidii hadda laga haddaanan khaldanayn wixii hadda la ii sheegay inay soo galeen. Marka arrimahaas marka maxaa sabab oo aan uga dhigi karnaa? Adduunkii oo dhan bay waxaanu ka jiraan, Soomaaliyana waa ka jirtaa. Marka ma cadownima, ma jaahilnima, ma fulaynima, mise waa wada socdaan? Combination of all of that weeye. Okay, waxaan soo qaadanayaa Carl Jung. Dib baan u noqon literatureka ugu noqday. Psychiatrist, Swiss psychiatrist uu ahaa, waa raggii maaragtay soo gaaray Sigmund Freud. Marka qarnigii 20aad wuxuu leeyahay human being inta badan waxay soo daynsadaan ama soo qaataan ama retrieve soo sida computerka oo kale, waxay la yidhahdaa universal personality patterns, archetypes buu u baxshay ama standards. Kuwaas marka wixii aad aqoon jidhay, wixii aad maqli jidhay, wixii ayagii baa go'aan ku gaarnaa, iyagii baana influence gareeya, ayagii baanu muxuu ahayd ku fakarnaa, iyagaan feel garaynaa, iyagaan fiirinaa, choicekooda waxaasaan ku fiirinaa, see wax u jireen, see wax ahaan jireen, see ma aragtay, maxaa la yiri. Taa marka waxa weeye, marka dadku ama Soomaali ha ahaada aan iska daayeene, ma jirtaa baqdin haweenka laga baqo? Ma jirtaa? Maxaase studieska ilaa hadda waxaan arkay maxay ka yiraahdeen? Markaan studieska aaday hadda, qaarkood waa recent, qaarna recent maahan, waa dhow yihiin, qaarna ma dhowa, laakiin waa ku habboon yihiin meesha. Matalan fikirka ama waxaa jira wax concept ay qabaan Christianityga, Islaamka iyo Judaismka ama Judeega. Waxay leeyihiin conceptigaas waxaa wada weeye Eve ama Xaawo waana gabadhii ugu horreysay oo responsible ka ahayd for the fall of humanity from the heavens. Gabdhuhu inaan gabadhaas Xaawo waxay responsible ka ahayd jannadii bayba naga soo saartay, bini aadamka jannadii ayadaa ka soo saartay. Eeg, Carlna wuxuu yidhi, Jungna wuxuu yidhi, Maskaxda waxaad ku haysid iyo saa u fakartid iyo kulli iyo waxaas waa ku saameynaysaa, waxay saameynaysaa go'aanka, waxay ku saameynaysaa fikirkaaga, waxay saameynaysaa go'aan qaadashadaada, waxay saameynaysaa. Greega hadda adduunka soo u saameeyey aad ogtahiin oo muxuu ahaayeto aqoonta iyo philosophiga iyo waxaasoo dhan ay ka yimaadeen. Ayaguna waxay lahaayeen gabar la yidhaahdo Pandora. Pandora waa waxay ahayd iyaduna gabadhii ugu horreysay oo waxaa jirtay forbidden box oo all evils ku jireen, inaan la furin baa la isku ogaa. Pandora waa soo oroday, sanduuqii bay furtay. Balow waxaa jira oo dhan adduunka xaqdi, xin, kulli waxaa adduunka ma joogeen haddaan Pandora imaanin, sanduuqa furin. That is the attitude. That is the attitude. That's the concept. See, ka bax Pandora marka. Babylonian xadaarada adduunka, Middle East, Africa, kulli Persian, maaragtay, Ciraaq, meelihii adduunka, meelihii civilizationka adduunka ka bilowday. Ayadana waxaa jirta gabar la yidhaahda Ishtar. I'm sorry haddii gabar Ishtar ay ku jirto meesha. Ishtar waa Soomaalida waa la baxdaa Ishtar. Marka Ishtar waxaa loo yaqiinay marka inay tahay earth mother iyo fertilityga, bacrinta iyo waxaa iyo inay labadaasba waa ku fiicnayd, waana lagama maarmaan bay u ahayd. Laakiin Ishtar ceeb bay lahayd. Waxay mas'uul ka tahay oo loo aqoonsan yahay dagaalka iyo destructionka oo dhan in Ishtar ay iyadu wax ay waxaysan tahay oo iyadu qaabilsan tahay, oo waxa dagaal dhacahaya iyo waxa dhulgariir dhacahaya iyo waxa dhibaato dhacaysa iyo kulle Ishtar baa ka mas'uula. Now if Pandora and Ishtar oo saddexdii xadaaro oo adduunka ugu waaweynayd kulli gabar baa mas'uul ka noqotay. Gabadha qofka saa yeelay marka oo waxaas oo dhaqanka iyo sidaas, dhib bay kugu tahay inaad aamintid, dhib bay kugu tahay inaad maaragtay wax ku darsatid, dhib bay kugu noqon kartaa inaad wax la sheergaraysid, dhib bay kugu noqon kartaa. You can understand. Marka arrimahaasu aniga hataa haddaanan khaldanayn mar baan maqli jiray wixii xunba xaawaale yaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waqtigaa inugu yar, presentation dheer oo 10 daqiiqa iyo ka badan baa islaha aad gashid, laakiin waa soo ururinaya. Waa magacaygana marka hore waxaa la yiri wuxuu ku jiray meeshan diaspora contributionka. Marka kolley kolleyba waqtigu maadaama uu yar yahay, I think xusuusin inaan wax isxusuusino haddaan nahay jaaliyadaha Soomaalida oo qurbaha jooga, aynu maaragtay waxa aan ka geysan karno wadanka hadda hididiilaha ka soo baxay. Introduction miyaa rabta idile inaan ka hormariyo mise waa la isgaranayaa? Ree Ottawa waynu wadanahay, soo ma aha? Waa la iswada yaqaanaa, intaan dadka magacyadooda aqoonina wejigaa la iska wada yaqaanaa. Marka waxba waqti ku lumin mayno. Marka waxaan rabaa haddii laga fakaro qurbo joogta iyo doorkay ka qaadan karto isbeddelka maanta waddankeenii maaragtay, horta waxaa mudan in la xuso rajada weyn ee kulligeen inoo muuqata ee madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud ka muuqata iyo doorashada iyo say u dhacday ilaa iyo guddoonkii baarlamaanka markii la doortay. Yididiilo hor leh, rajo hor leh, farxad. Waxaad moodaa in waa cusub Soomaaliya uu ka baryay. Marka waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa Soomaaliya waagaa cusub ee baryay, waa taariikh cusub la bilaabo oo in Soomaali ay biskooto, Soomaali ay ladnaato, ay ka ladnaato wixii hayay 40 50 sano intii dowladnimada aynu haysano o dhan, oo is afgarato Soomaali, intay is afgarato gacmaha isqabsada. Ilaahay haynoo kaso. Waxaa marmar baa waxaan soo xasuustaa, Soomaalidu waxay leedahay mahmaahyo iyo suugaan aad maaragtay u rich u ah. Marka mar walba waxaa madaxayga kusoo dhacda Allaa weyn, ninkii aaminaa awood leh, ummad waliba aayaheeda inay ka tashato iyadaa xaq u leh. Marka waa inaan ama qurbe aan joogna ama aan gudo joogna, waxa key messageka uu noqonayo waxaa weeye xal waara Oo ama sida hadda loogu xiiqay xalka siyaasadda, ilaa 22kii sano ina soo dhaaftay xal siyaasadeed unbaa la raadinayay, xal waaroo siyaasadeed ama xal waaro oo nabadayn ah oo wadankii uu nabad ku noqdo, ama mid dhaqaale ama mid dhaqan dhaqaale, wax waara waxay ka imanayaan Soomaali. Tala cid kale keentay ama qorshe cid kale keentay wax waara inooma noqonayaan. Marka horta taa waa inaynu isla garanaa oo meesha aynu ka ambaqaadayno kulligeen haddii Alla idma ka wada jaan qaadayna ay noqotaa talada waaraysa iyo nabadda waaraysa iyo xasiloonida dhulkeennii ka waaraysa waa mid inaga inaga timid, ama aan qurbo joogno ama aan gudo ku jirno ama aynu xagjir noqonno ama aynu badaha ku yaacno. Soomaali inay inta tashato dhidibada u aasto xal waara sida uu ku imaan karo waa taa. Marka taa anoo marka ka duulaya xilka iyo doorka qurbo joogta saaran na aan ka hadalno, mid baan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Si fiican bay horta qurbo joogtu dhanka dhaqaalaha uga qayb qaateen, oo meel walba adduunka dadka diraasada ku sameeya dowlad la'aan waddan ah 22 sano waxa uu ku badbaaday Ilaahay ka sokow waa dhaqanka Soomaalida, isku xirnaanta Soomaalida iyo isbadbaadinta dhaqaale. Oo qofka bini aadanka ah hadduu $100 cayro ay soo gasho, eedaday baa joogta oo waxay qaadataa cayro 50 qof bay u dirtaa Soomaaliya meel ka jooga. Marka Soomaalida qurbaha joogta horta taa way ku ammaanan yihiin oo si fiican bay dhaqaalihii u kabeen dadkaa Soomaaliya ilaa iyo geeska Afrika, ama xero qaxooti ha ku jiraan ama wadamo kale ha ku noolaadaane. Soomaalida joogtaa 22kii sano inu soo dhaaftay waxay ku waareen waa qurbo joogta dhaqaalaheedii. Taa waa ku ammaanayaa qurbo joogta. Waxaan ku dhaliilayaa qurbo joogta marka nabad baynu joognaa Yurub, Maraykan, dadka bini aadanka Ilaahay abuuray waxa ugu wanaagsan oo Ilaahay inagu manaystayna waa maskaxda iyo caqliga aynu xayawaanka kale uga duwannahay. Qurbo joogtu meeshay yeen marka waxaa weeye in afkaar saliim ah, ilaan fikrad waliba saliim ma noqon kartee, fikrad nabadaysan oo caafimaad qabta oo aan Pandora's box keenin iyo wixii xunbaxaawaale aan ku salaysnayn, fikrado saliim ah inay dadkii gudaha ku jiray ee nabadgelyadoodii iyo maanta maciishadoodii meeshay kasoo saaran lahaayeen iyo in madfac ku qarxi doono midna aan ogeyn ama xero qaxooti ku jira ma fakeri karaan. Wadamo nabadaynu joognaa, waxbaynu baranaynaa, intaynu fakarno inaynu afkaar saliim ah wadankii iyo dadkii ku dabaallo baa loo baahan yahay. Laakiin waxaa imaan kartaba afkaartii saliimka ahayd intay fadhi ku dir isu bedesho inaynu halkan ka oogno dagaalkii oo qurbo joogtu ay dibadda ka shida dabkii. Marka taa haddaynu ka waantowno, aynu ognahay maanta Soomaali kala adkaan weyday oo dadka adduunka diraasada ku sameeya dagaalada sokeeya wadamada ay ku dhaceen waxay yidhaahdaan dagaal sokeeya waxaa lagu soo afjari karaa xoog inuu xoog kale ka adkaado oo xooggaa adkaaday ajendadiisii la fuliyo. Soomaali kala adkaan weyday. Qoladii ayaalna eryadaaba waxay dhahdaa baa la yidhi, oday baa maalin sheegaya, rasaastii baa naga dhammaatay, waa soo soconnaa. Marka Soomaali militarily kala adkaan weyday, run inta la isu sheego laysma maquunin karee. Marka in nabad lagu wada noolaado, innagu haddaynu qurbo joogno oo cunadeennii iyo nabadeennii aan haysanana, marka afkaar saliim oo Alla ka cabsi iyo cadaalad ku salaysan aynu dadkii u sheegno oynu ku wacyigelino. Xitaa maaragtay waxay yidhahdaan dadku billion dollar way dhaaftay qurbaha inta laga diro. Waa lagu gorgortami karaa xitaa maaragtay in la yidhaahdo bal dadkan aad ku xiijiseen siyaasad, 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 bal usoo noqda amni iyo sidii dadku nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Marka issueskaas oo aan u malaynayo inay u baahan yihiin iyaga laftirkooda in la siiyo waqtigooda dheer, si aan ka ballan qaaday Idil, haddii magacayga meeshaan kuma jira la isoo hormariya inaan soo gaabinayo sheekada. Waxaan kusoo gaabinayaa waxaa weeye fursad baynu haysanaa, waa cusub baa Soomaaliya ka bariyey. Soomaali way kala irdhaysan tahay, Soomaali way kala qoqoban tahay. Soomaali in si fiican ay isugu calool xaaraato oo loo wada hadlo, oo ama ha lagu heshiiyo in wax la kala qaato ama ha lagu heshiiyo in la iscafiyo, run run looga wada hadlo wixii dhacay. Xal siyaasadeed keliya wax ma u dhigayo dhidibada dowladdu, ama federal ha noqoto ama mid kale ha noqoto. Waxaa ka asal ah dadku inay aaminsan yihiin dowladda.
Soomaalina dad waalan oo dowlad aan aqoonin meehe, dowladihii horay u jiray baa ku takrifalay dadka oo si xun ula dhaqmay. Marka cid waliba hadda way irdhayrsantao ma aaminayso. Marka is-aaminkii wuxuu ku imanayaa marka inaynu taariikh cusub bilowno, waaga cusub oo yimidna aan ka faa'iidaysano. Hadalkiina intaasan kusoo jaraya.
Way mahadsan yihiin dhammaan hablihii soo abaabulay barnaamijkan. Runtii way joogaan dad badan oo rag iyo dumarba leh oo topic aan raba inaan ka hadlo iga khibrad badan, laakiin sida ila tahay un baan tuuranaya insha Allah. Mawduucan qaatay wuxuu ahaa sida ay dumarku lafdhabar ugu yihiin mujtamaca Soomaaliyeed, ama gudaha joogo ama dibad ha joogo, ugana badsadeen dhibaatada dhacday, ama tii gudaha ha noqoto ama tii dibadda ha noqotee. Markay noqoto dhinacii anfacana uga yareysteen. Marka dad badan baa aragti qaba, waxay leeyihiin doorka dumarka Soomaaliyeed wuxuu ku kooban yahay oo keliya afarta derbi oo guriga, wixii ka baxsan mujtamaca Soomaaliga taariikhdiisa marka lagu noqo dumarka doorkuma laha. Laakiin markaa xaqiiqda fiirisid, dadka Soomaalida reer miyi bay ahaan jireen. Miyigii markii la joogay kulli waynu naqaanaa nolosha siday ahayd. Magaalo markii lasoo galana sistamo kala duwan baa dalka soo qabsaday. Rejiimkii ilaa 60-kii ilaa 69-kii Soomaaliya haystay oo civilianka ahaa, iyo rejiimkii militariga ahaa 69-kii ilaa 91-kii dalka haystay iyo intii ka dambeysoo burburku dhacay. Doorka dumarka marka berigii halganka lagu jiray SYL ama xisbigii kale ee ka horreeyey, Somali Youth Club la oran jiray, waxaa lafdhabar uu ahaa. Inagu waxaynu maqalnaa 13-kii SYL, 13 nin sawiradood ayaynu aragnaa runtii, laakiin reality waxay tahay dumar aad iyo aad iyo aad u fara badan oo Soomaaliyeed inay halganka ka soo qayb qaateen, xabsiyo u galeen, qaarna kuwa nafwaayeen. Tumanuci Kaash waa taqaaniin, xabsi bay u gashay. Xaawo Taako way ku dhimatay, Xaawo Jibriil, Faadimo, Xaliimo Godane, Raaxa Ayaanle, Ardo Dirir. Magacyada waxaa laga yaabaa dumar badan oo meeshan fadhiya inaysan xataa aqoon halganka dumarka xornimada maanta aan Soomaaliya ee heshay usoo halgamay. Kadib marka waxaa dhacday xornimadii markii la helay oo Soomaalidii la yiri dalkii xor buu noqday, in ay dhacday dumarkii dahabkooda iibinayay, aqaladooda diyaarka u ahaa, yacni inay shir sir ah SYL ama xisbigii ka horreeyay ay ku qabsadaan, xabsiyada usoo galay, u dhintay, mudaharaadyada u sameynayay, in anficii laga xigsaday oo baarlamaanka ay rag iska buuxsheen. Xataa ay dhacday markii qarannimada la helay, waxaa jirtay gabar la Faadumo Axmed Caalin, waxaa dhashay Faadumo Jibriil. Waxay ahayd dumarkii ugu horreeyey oo kasoo baxay jaamacado 1962-dii. Faadumo Jibriilna ciddii taqaan way taqaanaa, reer Toronto ahayd, gabayaabay ahayd, buraanbur tirisa, halgankii aad uga soo qayb qaadatay. In gabadheedii shaqo u qalmata iyadoo jaamiciyada ay weyday, kadibna inay gabay tirisay ama geeraar ama maxaa tidhahdaa buraanbur Faadumo Jibriil ay muujinayso sida ay uga xun tahay halgankii ay qaybta ka ahayd. Maxaawa Xaawo Jibriil, sorry, ma Faaduma idhi? Oh, Xaawo, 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 gabadha Faaduma la yidhahdaa, sorry. Marka Xaawo Jibriil ay ka cabanayso dhibaatadii dhacday oo ay muujinayso in laga xigsaday anficii markii guushii timid. Waxaa kaloo jirtay Kaaha Axmed, qof haween iyadana la yidhaahdo, oo iyadana sida Xaawo Jibriil uga cabanaysay iyaduna ka cabatay in raggii ka xigsaday anficii. Buraanbur ay tirsay, waxay tiri: "Let alone thanks, I have been forgotten. Let alone gifts, I have been ignored. Let alone rewards, I have been threatened." Yacni dumarkii heerkaas markii guushii timaado inay gaartay. Maantana sidaa Soomaaliya ujeedaan, silicii iyo saxariirtii dhacay dadka uu ku dhacay dumar bay ahaayeen. Markii la yidhi waxbaa la qaybsanayaana, kootadii xataa raggu soo qoondeeyey oo ahayd in dumarka la siiyo, meesha ay martay taariikhda waa la soconaa. Rejiimkii marka Siyaad Barre markuu yimid oo civiliankii dowladdeeda laga soo baxay, waxaa dhacday in isbeddel badan oo positive ah dhinacyadii human rights iyo dood baad geli kartaa dhinaca siyaasadda iyo dad badan baa oran kara rejiimkaasi dhibaato badan buu geystay, laakiin dhinaca marka la fiiriyo doorka dumarku uu lahaa aad buu kor ugu kacay. Binaaxiyadda marka la yiraahdo, yacni heerka tacliinta ay dumarku ka cayaareen, heerka darajooyinka ay dowladda ka qabteen, darajooyin wasiiro, agaasimayaal, saraakiil, takhaadiir, yacni every mataqaanaa field oo ka jiray Soomaaliya dumarku way ka dhex muuqdeen. Markii gacaanka dalka qabsaday, 20% ayay ahaayeen primary schoolka gabdhaha Soomaaliyeed inay dhiganayeen. 1979-kii 40% bay marayeen. Waad qiyaasi kartaa marka 1980-yadii intay mari karaan, dabcan way ka badan tahay. Civil warkii marka Soomaaliya markuu yimid, waxyaabahan guulahan, guulihii kacaanka aan iraahno, guulihii kacaanku soo hoyeyey, setback badan baa ku dhacay. Waxaa dhacday civil warkii markuu dhacay in dadkii ay kala qaxeen, Raggii inuu soo cararay. Raggu hadduu cararana waad fahmi kartaa, markuu baqa cararo yaa laga soo tagaa? Dumarkii, carruurta. Silicii markii yuu qabsanayaa oo dhibaatadii looga soo tegay carruurtii waa iyaga. Dumarku qabiil male in reality marka mujtamaca Soomaaliga la eego. Taana waxaad ku ogaanaysaa markii raggu shirayo geedka hoostiisa, dumar meesha ma yimaad, taladana qayb kama noqdo. Markii la isdilayo waxa is ceyrsanaya waa rag un, dhibaataduna waxay ku dhacdaa waa dumar. Silicii marka Soomaaliya ka dhacay iyo civil warkii dhacay, qofka ku gablamay oo inankeedii ama odaygii ama asayda fuushay oo odaygeedii weyday ama inankeedii la dilay, oo laga yaabo sometimes inay qabiil hooyadu mugsanta oo guluu isku haya mujtamaca Soomaaliga. Waxaa laga yaabaa wiilkeedu inuu qabiil yahay ama saddex afar qabiil inay isku keentay oo kala duwan carruurteedu tahay, oo laga yaabo qabiil qabiil ceyrsanaya, kii iyadu ka dhalatay iyagoo ceyrsanaya wiilkeedii oo kale in la dilo ama odaygeedii in la dilo because qabiilka lu ka tirsan yahay. Marka mar kasta dhibaatadu cidda sida gaarka ugu dhacaysa iyaga ahayn. Haddaan marka usoo noqono qixii markii lasoo qaxay, dhibaatooyinka kaloo dhacay dadka ugu badan oo ku dhacay, ama dhac ha noqoto ama kufsi ha noqoto ama dilma ha noqoto ama qax ha noqoto ama gablinimada aan soo sheegay ha noqoto, waxay ahayd iyaduna dumarka Soomaaliyeed. Xerihii qaxootiga marka lasoo galay oo waddankii laga soo baxay, waad ogtihiinoo dadku nimanku Nairobi iyo meelahaas ka warwareegayan, waxa xeryaha looga soo tegay dumar iyo carruur bay ahayn. Inta dumar dad badan baa jira oo wax ka qoray xeryaha qaxootiga iyo kufsiga ka dhacay, dhibaatada loo geystay hablaha Soomaaliyeed, sharaftoodii kulli waa ka dharagsanay. Ilaa maantana dhowr iyo 20 sano kadib weli ay ku sugan yihiin xeryihii qaxootiga, xerada ugu weyn qaxootiga Dhadhaab iyo Ifo iyo inay yihiin meelahaas adduunka caalamka oo dhanba ilaa 1 milyan dad ku dhow oo Soomaaliyeed ay yani ku xaniban yihiin. Dadkaas markii la tashanayo qorshaha laguma daro, dowladdii hadashaa kama hadasho, dhibaatada haysata cidi kama hadasho. Ilaa haddaa silicii iyo saxariirtii ay ku jiraan intaasoo sannadood. Haddaad usoo noqotid marka qurbihii, waxaad arkaysaa kii xiran yaa daba ordaya. Dhalinyarada anigu la shaqeeyaa maxkamadda, xafiis baan ku leeyahay meeshan, talaado kastaan fadhiyaa. Hooyo Soomaaliyeed unba arkaysaa. Weligay nolosheeda dhowr iyo toban sano baan maxkamaddaas dadka caawinayay, waxaan arko waa hooyo ilmo daba ordaysa. Marmar way dhacdaa, yani markaad once a blue moon, qarni markaa joogta, hal nin oo Soomaaliyeed oo aabbaa ilmihiisa daba orday inaa arkaysta waa hooyo. Kii jiran waxa daba orda oo cisbitaalka la jiifo oo dawada geynaya waa hooyo. Waxa laba ama saddex shaqo iyadoo intaasoo dhibaato haysata ka shaqaynaysa waa iyada. Marka mujtamacii markuu soo qaxay oo qurbaha la yimid, of course rag iyo dumarba doorkii mujtamaca aan ku nooleyn oo Soomaaliya aan lahayn wuu isbedelay. Hadduu isbedelay marka dumarkii adjustment bay sameeyeen oo ah in doorkoodii door ka baxsan ay dusha u riteen. Intaasoo waxaan soo sheegay oo dhan bay mas-uuliyaddeedii qaadeen. Marka su-aasha la isweydiina waxay tahay, doorkii aabbaha Soomaaliyeed ama doorkii ragga Soomaaliyeed xaguu ka baxay? Waxaa la sheegay nin Nairobi jooga oo odaya, wuxuu lahaa 10 wiil baa qurbaha usoo jiray. Wuxuu arkay oday saaxiibkiisa oo hal gabar qurbaha usoo jirto oo lacag usoo dirto, odayga uu xaragoonayo, noloshuu ku nool yahay, hotel buu degan yahay, kaale arag sida loo yacni noloshuu ku nool yahay. Sideeddii wiil oo dhalana oo qurbaha joogtana mid ka mid a odaygii dib uma eegin. Marka waxaa la yidhi, wuxuu wuu naadinaya, wuxuu yidhi, gabar yaa sideed wiil baan leeyahay, gabar yaa iga bedesha. Marka duruufahaas oo dhan waa ognahay. Haddaan usoo noqono inaga qurbaha hadda halkan joogna, maalintii dhibaata dhacdo ama abaar Soomaaliya laga soo sheego ama fatahaad webi laga soo sheego ama musiiba dhacdo, dadka ugu badan oo ordaya oo qaylinaya oo dahabka iibinaya yaa weeyaan? Waa dumar. Institutionska aan haysano hadda qurbaha ku haysano, ama masaajid ama Islam school, dadka u ordaya 24/7 oo institutionskaas inay taagnaadaan. Islam schoolka u jeegtaan, sambuus baa lagu badbaadiyey. Carabta way ku qosli jireen, waxay jireen, bal aan aragno in Soomaali sambuus ku badbaadiso la iibinayo institution intaa weyni laag waa lagu badbaashay. Maantana maasha Allah carruurta ka soo baxda ood ka warqabtaan ilaa heer jaamacadda scholarshipska heleen. Marka wax
Sheeko maalin dhaweed nin noo yimid, speaker oo maxaa la yirahdaa, motivational speaker baa shaqada noogu yimid maalin dhaweeto. Wuxuu ka hadlayay marka qof walba wuxuu qaban karo iyo inuu jawaab hayo. Wuxuu yidhi laba xaafad magaalaa isdirirtay, eber bay iska dhigeen, waa si xun bay isu laayeen buu yidhi. Markii ay kala adkaan waayeen bay waxay yidhaahdeen, maxaa tala ah? Waxay yidhaahdeen buu yidhi, wallaahi waxaa jirta islaan waayeel ah oo maasha Allah caqli iyo adduunyo Ilaahay u dhameeyey xikmad, bal ayadaan u yeeran inayna dhexdhexaadiso. Islaantii baa loo yeeray ayadoo usheedii yarta aad ku socota. Way timid. Waxay yidhaahdeen, saasaa jirta, waa isku baaba'nay, bal maxaad nagula talin lahayd? Waxay tiri, waxaan idinkula talin lahaa kulligiin waa taqaaniin. Albaabkana way ka baxday.
Waa la isfiirshay, waxaa la yidhi qoftii dhammeyd u yeeranay maxay tahay hawsha, waa taqaaneen wixii. Waxaa la yidhi maxaan sameynaa si ay noogu waranto? Waxaa la yidhi markay timaado waa u yeeraynaa, haddana markay timaado waxaan leenahay waa iskala qaybinaynaa. Qayb waxay odhanaysaa waa naqaanaa jawaabtii wixii aan samayn lahayn, qaybta kalena waxay odhanaysaa wax ra'yi ah kama haysano. Waa la tashaday, waayahaa la yidhi, waa loo yeeray. Haddana way timid, waxay tiri jawaabtii kuway fiirisay, idinku waad garanaysaan jawaabta soo maaha? Markaasay yidhaahdeen haa. Markaasay kuwii kala fiirisay, waxay tiri idinkuna waad garanaysaan miya? Markaasay dhaheen maya. Kuwiina garanhaya kuwaan garanayn ha u sheegaan. Sidiina waa uga baxday. Marka waxaan leenahay talada Soomaaliyeed Soomaali bay ku eg tahay, waana garanaynaa waxa jawaabtu tahay iyo in waddanka Soomaaliya inay badbaadiso ay tahay, laakiin Ilaaha hana gaarsiiyo waqti qof walba uu yiraahdo maxaan anigu contribute garayn karaa jawaabtaas.
Obisi waxaa laga bilaabay nin baraka male. Bese waxaa laga bilaabay nin baraka male. Oo birweeyaan oo islaamku badbaadiya. Bir weeyaan oo islaamku badbaadiya. Oo waanu baranaye Allow baska naga xijaab. Midna digni weeye calahankanu diranaya. Midna digni weeye calahankanu diranaya. Calanka dayaxa uwakiyo diradiyo shamsada. Calanka dayaxa uwakiyo diradiyo shamsada. Dad kale loo diiday dacwahadiisa yahanan maqal. Dad kale loo diiday dacwahadiisa yahanan maqal. Soomaalay darajooyin iyo dowlad baan lahayn. Soomaalay darajooyin iyo dowlad baan lahayn. Calan daruurta u ego daawanahan lahayn. Calan daruurta u ego daawanahan lahayn. Oo ciidan daafaca dalkoo diran baan lahayn. Oo ciidan daafaca dalkoo diran baan lahayn. Maraakiib dejisa dunidoo dhan baan lahayn. Maraakiib dejisa dunidoo dhan baan lahayn. Oo qabiilkaynahan ku doodna manoodanba. Qabiilkaynahan ku doodna manoodanba. Balamiindhaha inuu Eebba naga aqbalo. Balamiindhaha inuu Eebba naga aqbalo. Cilmiga saray lagu tagiyo saynis yaha yaqaan. Cilmiga saray lagu tagiyo saynis yaha yaqaan. Oo siyaasadda dunida yaa loogu sahan tagaa. Siyaasadda dunida yaa loogu sahan tagaa. Inay Soomaali weeyi, inay Soomaali yihiin baan caddahaynayaa. Inay Soomaali yihiin baan caddahaynayaa. Salaamu calaykum soodkayga waxaan ku xidhay. Salaamu calaykum soodkayga waxaan ku xidhay. Oo saliga Nebi Muxamed iyo aayadaha Qur'aan. Saliga Nebi Muxamed iyo aayadaha Qur'aan. Oo dowladda noo beertay Allow badbadahanoye.
Marka again aad baa umahadsantihiin. Anigu horta caawa rolekaygu wuu isbedelay sababtoo ah I think there is a man inuu tagaan u malaynaya who was looking for Wuxuu u baahnaa protection sababtoo ah Cumar Ugaas ma baxay? Is he gone? Wuu soo noqonayaa? Oh, he's still. I was, waxay ahayd markuu ka hadlay, maxaan dhahaa, maaqan Ashkiro iyo Xaawa Mose, Eve iyo gabadhii kale oo Pandora iyo something like that, iyo the way he talked about the women, I thought he's going to need some protection markaan meeshan ka baxo. Laakiin I think wuxuu la hadlay baqdintiisii buu la hadlay, la communicate gareeyey. Saa daraaddeed I think xoogaa wuxuu keensaday plan to deal with that. So if you need me, I'm here for you. Maxaan rabay oo kale inaan ka hadlo, maxaan dhahaa, ii sheeg horta, and all the things oo for example, maxaan dhahaa, Cumar ka hadlay oo dhibaatooyin oo historically oo dumarka dhinacooda. Let's just pretend, kaba soo qaad inay dumarku intaasoo dhan geysteen. Let's just say they did all the things that Ahmed, Umar, you said about them. You're not a bad guy, you're a good guy, but I loved your story. Kaba soo qaad all those things were right. Hadday sax yihiin intuu dhahay oo dhan. Waqtiyaa soo dhaafay, so between waqtigoodii ilaa iyo hadda, yaa su-aashu waxaa waaye, yaa arrinta qasayay from there on? Haddee marka logicii muxuuna tusayaa? Waa in waqti la qaataa, turn, sooma? So the women had their time, they messed up. The men had the last, I don't know how many hundreds of years, they messed up. Marka waa natural, Cumar, in waqtigoodii hadda lagu celiyaa, recyclekii oo at least loo gudbiya iyaga. I would think that's my two cents. Calaa iyo kulli xaal, haddii la fiiriyo, maxaan dhaha, isha contributionska ay dumarku ka gaaraan, and even waddankan haddaan ka hadlo, waa badan tahay. Hadda haddii la fiiriyo, for example, and Europe oo kale, and the most successful waddan hadda Europe waa German. Haddii la fiiriyana, the person oo waddanka head of state-kana waxaa waaye waa female, Angela Merkel. Marka and all the leaders oo nimanka Europeanka oo maanta xaaladooda meel xun ka marayso with all the recession, it has nothing to do with the food I ate, just so you know. It's something else there. So, ma rabin inay dadku wax kale ka fekeraan. Calaa kulli xaal, the marka waa Angela Merkelka waa the head of state in Germany, and she's the person oo, maxaan dhahaa, hadda waxyaalo badan oo recessionka iyo dhibaatooyinka ka socota Europe and oo hadda Greek iyo meelo badan oo ay la dagaalamayaan, waxay ku sameeyaan ay la yihiin, laakiin the person okay, thank you, thank you. And I guess there's no recession in Germany. على كل حال, my point waxaa waaye it's waa women, female leader. Marka inaan fiirino waxaa waaye reality haddii laga hadlo. Laakiin if I talk a little bit about locally, haddii aan ka hadalno laftigeena, the only way oo waddankeenii xoog u yeelan karaa mise meel iska soo bixin karaa waa markaad ka bilowdid meeshaad joogtid iyo familigiina iyo locally inta.
Waa mahadsan tahay, waana la challenge gareeyo. Aniga Farxiyo Cali Cabdi Gooraa la yirahdaa, by the way, dadka reer Ottawa Farxiyo Cabdi ii yaqaana. Waana la challenge gareeyo. Waxaa la yiri Maxamuud Meeye wuxuu yiri Pandora boxkii iyo adduunkii Cumar sheegay, maxaad jawaabtaad ka bixinaysaan, maxay tahay? Marka waxaan idhi, maadaamaad cabsi ka hadashay, kulli waa cabsi oo raggu ay samaysteen. Kulligeed intaad sheegtoo dhani waa sheeko ragga ka timid oo iyagu ay ugu talagaleen, this is my opinionkayga, in ay gabdhaha xumaan u helaan oo ay hadhowbeeta ku yiraahdaan, "You see, waan xumaanta hore baa loogu yaqaanay." Marka sidaad u tiriba in cabsida baxda waajib weeye. Intaanan bilaabin, sida Idilay hore u tiri, waxaan rabnaa inaan haddaynu nahay golaha isu tagga haweenka Soomaaliyeed inaan mar labaad u tahaniyadeyno dowladda cusub. I mean, dowladdu waa dhimaan doontaa, madaxweynaha cusub iyo baarlamaankan cusub. So ummaddii Soomaaliyeed hadda siday u muuqato rajaa nagu wada jirta inagoo dhan. Rajadaasina waxay tahay in uun maanta aan helnay xoogaa stability yaroo aan isleenahay kolleyba inay noqon doonto stability, waana rajaynaynaa inay noqoto oon mar dambe aanaan maqlinin dowlad kusiisinay, mar dambe inaanaan maqlin baan jeclaan doonaa. Marka Ilaahay ha idinla garab galo arrintan xoogga lahood sida dimuqraadiga ah la idinkugu doortay. Waxaan kaloo dhihi lahaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, In aan wuxuu yiri maalintii dhaweed markii inaugurationka loo sameynayo, loo calama saarayay, wuxuu yiri Soomaaliya waxay bilaabaysaa page cusub. Pagekaas cusubna wuxuu yiri waxaynu history wanaagsan baan rabnaa inaan gelino. Marka historygaas waan u baahannahay wanaagsan inuu yimaado. Waxaan ku dhihi lahayn oon isaga advice ku siin lahayn in uu gabdhihii Soomaaliyeed historygaas cusub ee loo furayo waddanka uu qeyb weyn uga daro oo uu iyagii la sheekaysto, iyagii la fariisto, oo iyagii xaalka waddanka ka jira way ogyihiin oo iyagii warsado. Waddanka dib u dhisidiisa iyo horumarkiisana ay qeyb weyn miiska ay ka soo fariistaan oo qeyb weyn ay ka qaataan. Taasna waan ku darsanaynaa annagu haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay. Waxaan kale oo actually adviceka ugu fiicani, maalin dhaweed waxaan akhrinayay internetka, waxaan ku arkay markii madaxweynaha la calama saarayay in media badan baa wadankii ku noqday. Marka gabar yar oo gabar dhalinyaro oo 29 jir ah oo laba caruura leh oo number 4 shaah iyo qaxwo ku karsanaysa baa wariye warsaday oo wuxuu ku yiri, "Maxay tahay rajada aad ka qabto wadankii maadaama madaxweyne cusub aad yeelateen?" Gabadhaasi haddee for the last 21 yearskii la soo dhaafay advicekii la rabay in la isi siiyo bay sheegtay oo waxay tiri, waa Ingiriisku ku qoran yahay, marka waxay tiri anagu haddaan Soomaalina, gabadha waxaa la yidhaha by the way Xamdi Cabdi Maxamuud. Marka waxay tiri Xamdi, haddaaynu inagu Soomaali nahay waxaan u baahan nahay nabad iyo xasilooni, dagaal umaan baahnin. Waxaan ka rajaynayaa, ay tiri, madaxweynahan cusub in uu noqdo kii ku guuleysta inuu dadkii isagu qabiiladii kala duwanaayee waddanka ee dhibaatada kala gaadhay in uu kii soo jiito uu noqdo, isagu u noqdo jirid la isugu yimaado oo waxyaabaha la isla fahmi waayana uusan uu fiirinina uu fiiriyo waddanka faa'iidadiisa ay u leedahay wanaagu iyo dadka waddankaba. Tan ugu adviceka ugu wanaagsanay sii tirina wuxuu ahaa, waxay tiri madaxweynahan cusub waxaan ka rabnaayo tiri inuu fahmo dadka needkooda, dadka baahidooda, thank you, dadka baahidooda inuu fahmo si sharciyada iyo programanka iyo wuxuu hadhow samayn doono ay dadkii wax matalaya ay noqoto oo dadkii baahidoodii buu ka hadla buu og yahay. Soo sharciyadu hadhow samayn doonana sharciyo waxay noqon doonaan dadkii baahidooda reflect garaynayo oo ka had u samayn doona. Haa, marka advice haddee madaxweyne cusubi la siin.
Anigoo maaragtay ka faa'iidaysanaya waqtiga, waxaan ku darayaa keliya in yar oo maaragtay xagga diinta ah. Midnimadu waa waxaan u baahannahay, sida Islaamku uu sheegay, qof keliya oo keligii noolaan karaa ma jiro. Qaran waxaa sameeya dad isu tegey. Waanad aragteen diintu siday u xoojinayso. Salaad Jimco waa inaad tagtaa, wiiggii mar tagtaa, sanadkii mar waa inaad xajidaa, laba ciidood waa inaad tagtaa. Waxaasoo dhan waa waajib. Marka waxay ku tusaysaa muhiimadda midnimadu ay leedahay. Qof Soomaalidu waxay tidhahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Shantaada farood shantoodaba waad u baahan tahay si aad wejigaaga ugu maydhid. Marka su-aasha marka waxay tahay, sidee ku gaari karnaa midnimo? Maasha Allah, badankiinu waabad sheegteen. Waxa keliyaan ku darsanayaa in yar oo ah xusuusin dhowr xadiis oo ka hadlay midnimada sida lagu gaaro iyo inaynu iska ilaalino waxyaalaha midnimada caqabadeeya. Marka waan dul marayaa keliya, xadiis xadiis u akhriyi maayo. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, haddaad doonaysaan inaad midoodaan, carada iska ilaaliya. Aayad Qur-aani waxay ku leedahay qabiilka iyo qoys qoysku waa qurun uu idinkala qaybinaya, iska ilaaliya. Xaasidnimadu dadka way kala geysaa. Marka wax kasta oo dadka kala daadiya waa inaa, Islaamku wuxuu ku leeyahay kan ha samayn, kan ha samayn, kan ha samayn, haddaad doonayso midnimo inaad aad gaarto. Marka cadhadaa ugu horeysa, qabiilkaa ku xiga, xaasidnimadoo la iska ilaaliyo, iyadoon la isdhabar jabin, which is waa khiyaamada oo kale, xanta, magacyada xunxun oo la isugu yeero, reer hebel des, reer hebel daad oo kale, Maxay ahayd toole iyo xiriir kasta oo bini aadanka dhex mara. Hadda qof walba waxaa iri waxaa tihiin qabiil ama group meel wada fadhiya. Ee dadka meesha wada fadhiya waxa laga hadlaya ama waxa la isku gaaraya waa inay qof waliba faa'iido ugu jirtaa, waa inay noqotaa win win situation. Laakiin haddii qolo keliya ay ka faa'iideyso ama qof keliya ay faa'iido ugu dhisan tahay, then wixii ma noqonayso xiriir cadaalad ah. Marka taasina midnimaday ka hor imanaysaa. Waa in laga shaqeeya danaha iyo howlaha qof walba si qof walba uu u faa'iido oo uu meeshii wanaag uga helo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana amar buuba ku bixiyey waxaan midnimada la yiraahdo. Wuxuu yidhi: "Ictasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Waaba amar, negotiation kamaba furaba. Dad muslinaa tihiin, xarigga Ilaahay wada qabsada, ku toosnaada, period. Niqaash kama jiro. Haddaa sidee ku gaari kartaan kan iyo kan iyo kan? Xaasidnimada iska dhaafa, xiqdiga iska dhaafa, colaadda iska dhaafa. Qof qofka fiican ma jiro. Qofka idinku fiicani waa qofka idinku Ilaahay xaggiisa idinku dhow. Marka oo nicmooyinka Ilaahay alxamdulilah dhaho, u mahadnaqa. Nebiga calayhi salaatu salaamna wuxuu yidhi qof dadka mu'miniinta ah jannada ma ha wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: "Jannada ma gelaysaan ilaa aad mu'miniin noqotaan, mu'miniinna ma noqonaysaan ilaa aad isjeclaataan." Wuxuu kaloo sheegay nabiga calayhi salaam: "Haddaad rabtaan inaad isjeclaataan, salaanta dhexdiina faafiya." I was wondering why uu taasi muhiim u tahay. Marka waxaan ogaadaba salaadu inay tahay icebreaker, like qof ku caraysan oo kale markaad tirahda "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu", waxaa laga yaabaa maalinta ugu horeysa qofkaasi inuu kaa jeesto, maalin labaad, maalin saddexaad, eventually qofkaasi wuu kula hadlaya. Ilaahayna qofkii muxuu faray? 3 cisho ka badan qofka walaalkaaya hadalka ha ka xidhani. So waa communication khasab ah. Why? Labada nebiga calayhi salaam iyo Ilaahayba waxay enforce garaynayaan midnimada. Marka inaan isjeclaano oo midowno khasab baynu ku nahay. Nebiga calayhi salaatu salaam wuxuu kaloo sheegay muslimiintu inay yihiin jir keliya. Ciddi hadday ku xanuunto korka maanta oo dhan ee ku bubukato oo malax ka socoto, dhiig ka socdo, waa daweynaysaa, taanin walba qaadanaysaa, caawa oo dhan baad usoo jeedaysaa. Oran maysid ciddadani wallaahi qiimo kuma male, jirkayga wadnahaygaa ka muhiimsan iyo kelyahayga iyo gacanta iyo ma jirto. Hadday ku xanuunayso waaba ku xanuuntayba, ma seexanaysa. Marka madaxa jirkaagu madax iyo manjaba waa muhiim. Marka maadaama jirkaagu madax iyo manjaba uu muhiim yahay, nebiga calayhi salaam wuxuu yidhi Islaam muslimiintu waa sidii jir keliya, jismi waaxid oo kale. Micnaheedu keena noogu yar, keena waxbartay, keena miskiinka ah, keena North America iyo meelaha ka badan cilmiga adduunka ku dhameeyey iyo ka baadiyaha jooga, ka Olympiga cararaya, by the way Faarax, Ilaahay kartida siiyey uu magac maaragtay British miyaa la yirahda, magac Canada dhihi lahaa, magac Canada, magac maxay tahay, UK miyaa mise British intaa ku gaaray, iyo ka miskiinka ah ee curyaanka ah ee jidadkii Soomaaliya fadhiya, labadaba Ilaahay baa abuuray. Waana inay isu danqadaan. Ka taajirka ana Ilaahay baa wax siiyey, ka faqiirka ana Ilaahay wuu inagu imtixaamaya. Marka we have to inaan isku danqano. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu salaam sheegay, actually aayad Qur'aan oo odhanaysa, Ilaahi subxaana wa tacaala, bismi Llahi raxmaan raxiim, yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna ikhwaykum." Walaalaa tihiin. Hadal kama taagna taas. Kaba soo qaad walaalaha. Qofku markuu walaalkaa yahay waxaad ka fekeraysaa maanaa ugu weyn caruurta ee kii baadiye joogay aan ka soo kaxeeyo, iskuullaha loo diro, keebaan biil u diraa, mustaqbalkooda ka fekeraysaa. Ceebtoodii haddii laguu sheego qof walaalkaaya ama in adeerkiisii, ceebtii baad qarinaysaa. Haddii lagu yidhahdo wiilkaagii ama gabadhaadii kanay sameeyeen, waxaad leedahay maya, saa ma ahe. Wixii oo dhan baad kala dabaraysaa, waad u danqanaysaa. So Ilaahay marka wuxuu yidhi sida familigaaga kula dhashay dhiigga by blood aad ugu danqanayso, familiga muslimka ah, weliba ka Soomaaliyeed, waajib baa kaa saran, waa inaad saasoo kale ugu danqataa. Marka runtii meelo badan oon ikhtiyaar ku leenahay ma jirno. Waxaa loo baahan yahay inaan dadaalo. Qof walba hawsha ka badatay, laakiin waa inaan dadaalaa, waa inaan isu naxariisanaa. Waxaanan ka bilaabi karnaa magaalada aan joogno. Waad ogtihiin hooyooyin badan inay iska dhibaataysan yihiin, caruur badan oo dhalinyaraa inay jirto. Maasha Allah, Soomaaliya xoog bay dadkii dibadda ay u kaceen. Ottawa keliya imise profession baa joogta oo meel walba ka shaqaysa, from dowladda ugu sarreysa to everywhere ee ka shaqaysa iyo education iyo wax walba. Qofkeena Soomaaliga ee dhibaataysan, xataa xataad xafiis ku jirto aysan adiga shaqadaada ahayn, we have to inaan isku danqano.